Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa waxa ay shaacisay in ay qaban doonto tartanka qaranka ee tiknoolajiyadda. Wasiirka wasaaraddaasi Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi oo la hadlay TV-ga MMTV ayaa waxa uu sheegay in ujeedka tartankaasi loo qabanaya ay tahay sidii loo dhiirigelin lahaa dhalinyarada iyagu bartay cilmiga IT-ga.
Waxaan maanta doonaya halkan aan kaga dhawaaqo inaanu qaban doono tartanka qaran ee hal abuurka technology-ga, oo ujeedadiisu tahay inaanu dhiirigelino dhalinyarta leh hal abuurka technology-ga. Tartankaasi wuxuu dhici doonaa 15-ka bisha labaad 2021, waxaanu ka dhici doonaa caasimadda Somaliland, Hargeysa. Tartankani waxa uu ka dhigan yahay in qof kasta oo dhalinyara oo leh hal abuur technology uu maaragtay soo bandhigo xal ama software uu sameeyey, iyadoo aan awoodda saari doono dhowr qaybood. Qeybta koowaad waxa weeye maamulka caafimaadka dalka, oo tusaale ahaan haddii ay cid soo bandhigto qaab lagu maamuli karo ama system caawinaya wasaaradda caafimaadka oo kale, in la siin doono abaalmarin. Sidoo kale maamulka waxbarashada, beeraha, xoolaha iyo deegaanka. Shantaa qaybood ayaan awoodda saaraynaa. Ciddii kale iyaduna haysaa solution ama software ummadda waxu taray, iyaguna way kasoo qeyb geli karaan. Marka tartankani qaabkuu dhacaya? Wuxuu dhici doonaa in wasaaraddu ay magacowdo guddi madax bannaan oo kala saarta softwareada iyo systemyada la sameeyey, iyagoo qaab madax bannaan u shaqeyn doona, kana eegi doona dhinacyada farsamo, dhinacyada maaragtay inuu xalkan yahay ama solutionkan yahay mid dhaba oo qofkaanu meel kale kasoo koobiyeyn, iyo faa'iidada uu hadhow toole uu soo celin doono.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi waxa uu sheegay in tartankaasi aanay kasoo qeybgeli doonin dadka iyagu suuqa hore ugu jira, islamarkaasina la shaqeeya shirkadaha hadda suuqa ku jira ee softwareada u sameeya.
Waxaa kasoo qeybgelaya qof kasta oo dhalinyar ah oo IT-ga u leh aqoon, sameyn kara software, horese aan suuqa ugu jirin. Shirkadaha iminka shaqeeya ee sameeya softwareada ee dadka iibiya kuwaas kuma jiraan, waa iyagu suuq bay haystaan. Annaga laakiin ujeedadeedu waxay in dhalinyarta aan hirgelino. Waxay noqon karaan qof, wuxuu noqon karaa hal qof ama wax ka badan, sida labiyo saddex, kolba sida ay isu maaragtay ay isu abaabulaan. Waktiga la qabanayo, sida hore u sheegay, waxa weeye waa 15-ka bisha labaad 2021, insha Allah. Ka muddadaa ka hadhay waxaa laga rabaa kow inay soo xereeyaan codsiyada. Guddidu iyadaa sheegi doontaa goobta iyo qaabka loo soo xereynayo. Inay keenaan waxa weye solutions iyo software iyagu ay sameeyeen oo aanay meel kale ka keenin, iyo ugu dambeyn inay kasoo qayb galaan oo ay heegan u ahaadaan oo ay u gacan banaanaadaan muddada ay socoto waxa kala saariddu. Ugu dambeynna waxaan ku dhiirigelinayaa qof kasta oo dhalinyara oo hal abuura leh, oo hal abuur leh, oo doonaya in uu mustaqbalka uu ku shaqaysto technology-gu inuu kasoo qayb galo. Waa madal furan, cid gaara male, qof iyo farsamadiisa iyo tartankiisa iyo wuxuu keeno sida loogu qancaa ayaa lagu kala baxayaa. Marka waxaan ku gebagabeynayaa Somaliland National Software Competition ama tartanka hal abuurka technology-ga Somaliland in la qaban doono. Sidaa ay kasoo qaybgal wanaagsan.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.